Ma cid aan ogeynaa jirto arrinka Sharma Boy oo caanka ku sameeyey? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana qac way dhaaftay. Bal marka hore Sharma ay nooga sheekeynay wixii dhex maree, ila daawada.
Asxaabta, weligayga waxaan kama hadlin koo dhamana jecel inaan ka hadlo, 'cause aniga waxaan kusoo dhex koray rag asxaab. So waxaan ahay bir adag, ma fahmaysa? Adke noocee dhahan reer Burcaha, ma aragtay? Adke waa adke ninkaas. Marka sheekeena idinkaga sheekeynayaa, laakiin korka goosta sheekada. Waxaa jiro qof iska TikToker. Ani dhalinyaro waa iska wataa, hadday yar yihiin, hadday weyn yihiinbo, laakiin maruu jawi iska xun yahaa jiro. Qofaa maalin isoo wacay, TikToker ah. So wadankii ka yimid, xaggaanu yimid. Marka asi wuxuu iska aaminsan yahay inuu legend yahay, fahmaysid? I don't know, idinkaa dadka legend ka dhigo. So legend iska aaminsan yahay. Marka qofkaa TikTokerka wuxuu dhahay, "Sharma Boy waxaa kaa rabaa." Laakiin wuu isoo wacay, wuxuu rabitaankiisa waa iska ogaa, laakiin wuu isoo wacay. Ma idin sheegay ama isla weyne igu tilmaama ama igu tilmaama, I don't care. Laakiin xariifka uu isoo wacay, no, hebelow, haa, hebel waaye camal uu idhahay. Si wuxuu ii dhahay, laakiin inuu is aaminsan yahay inuu legend yahay camal, hebel waaye camal. Markaasaan ku yidhi, "Hebel yaa la dhahaa? I don't know, ma aqaan." Anoo aqaana waxaan dhahay, "Yaa la dhahay hebel? Maba aqaanee camal." Ma jirto. Anigana qofka xoogaa isla weyne haddii ku jirto, aabbaha isla weynida aaba degaaba awoowe. Islama weyni, laakiin aabbaha isla weynidaaba degaabo. Ani beenimsa qofka ila dhaqmo oo yaqaano oo ila soo ceesha aa yaqaan ina qof isla weyn aa inalka xaafadda aa la janahay. So qofkaas waxaa ka dareema isla weyne. Waa la isoo wacno, hebel ahay camal. Marka odaygu u imaada, hadmuu visa ku imaada, I don't know. So wuxuu yiri, "Waa imaada camal, yaa la dhahaa?" Ku yiri, "Hebel." Oo ku dambeeye odaygii waxaa arkay TikTok xoogaa xanuun xanuun u hadlayo, no, awow, isdeji, isdeji, soo gaar meeshaan aan joogno, soo gaar horta. Bullshit, cunugan autismka qabo. Asxaabta, weligayga waxaan kama hadlin koo dhamana jecel inaan ka hadlo, 'cause aniga waxaan kusoo dhex koray rag asxaab. So waxaan ahay bir adag, ma fahmaysa? Adke noocee dhahan reer Burcaha, ma aragtay? Adke waa adke ninkaas. Marka sheekeena idinkaga sheekeynayaa, laakiin korka goosta sheekada. Waxaa jiro qof iska TikToker. Ani dhalinyaro waa iska wataa, hadday yar yihiin, hadday weyn yihiinbo, laakiin maruu jawi iska xun yahaa jiro. Qofaa maalin isoo wacay, TikToker ah. So wadankii ka yimid, xaggaanu yimid. Marka asi wuxuu iska aaminsan yahay inuu legend yahay, fahmaysid? I don't know, idinkaa dadka legend ka dhigo. So legend iska aaminsan yahay. Marka qofkaa TikTokerka wuxuu dhahay, "Sharma Boy waxaa kaa rabaa." Laakiin wuu isoo wacay, wuxuu rabitaankiisa waa iska ogaa, laakiin wuu isoo wacay. Ma idin sheegay ama isla weyne igu tilmaama ama igu tilmaama, I don't care. Laakiin xariifka uu isoo wacay, no, hebelow, haa, hebel waaye camal uu idhahay. Si wuxuu ii dhahay, laakiin inuu is aaminsan yahay inuu legend yahay camal, hebel waaye camal. Markaasaan ku yidhi, "Hebel yaa la dhahaa? I don't know, ma aqaan." Anoo aqaana waxaan dhahay, "Yaa la dhahay hebel? Maba aqaanee camal." Ma jirto. Anigana qofka xoogaa isla weyne haddii ku jirto, aabbaha isla weynida aaba degaaba awoowe. Islama weyni, laakiin aabbaha isla weynidaaba degaabo. Ani beenimsa qofka ila dhaqmo oo yaqaano oo ila soo ceesha aa yaqaan ina qof isla weyn aa inalka xaafadda aa la janahay. So qofkaas waxaa ka dareema isla weyne. Waa la isoo wacno, hebel ahay camal. Marka odaygu u imaada, hadmuu visa ku imaada, I don't know. So wuxuu yiri, "Waa imaada camal, yaa la dhahaa?" Ku yiri, "Hebel." Oo ku dambeeye odaygii waxaa arkay TikTok xoogaa xanuun xanuun u hadlayo, no, awow, isdeji, isdeji, soo gaar meeshaan aan joogno, soo gaar horta. Bullshit, cunugan autismka qabo.
War heedhaha caanka anigaasi maacay, ma hooyadiisaan caay? Keliya waxaan sheegay dagaalka asi iyo Sharma Boy ka dhexeeya. Bal Ilaahay baa idigu dhaarshay aan intuu caayo oo hooyaday u gudbahay, la daawada.
Bacsidii awalba dumara ahayd, awalba naaga ahayd, wax kugu dhex jira ma leh. Hooyadaa naclaa ku yaal, orod bax.
War hadda hooyaday maxaa ku cays? Hooyaday waxa ay kaa samaysay guriga iska joogtaaye aad ku caysa miyii sheegi kartaa? Tan xigta, energyga aniga ah igu soo jawaabaysid, maa Sharma Boy ugu jawaabtid? Kadib jawaabtan aan soo qaada lahaay.
Sharma Boy intuu ku yidhi oo kale maa dhahdid? Ma aabbaha baa dhalay? Wuu ku ixtiraami waayey, inuu ku bahdilay oo public keenay, maa is u jawaabtid? Mase anu ay taqaanaa macnaha qays ahaan ay taqaanaa miya? Waa ka baqay Sharma Boy anlaanka waa taqaanaa ani hooyaday aan caynay, soo ma? Mar kale isku day inaa hooyaday soo cayso, digniinaan ku siinayo. Bal mar kale waxaa isku daydaa inaa hooyaday soo cayso. Cankow, cunug yaraa tahay. Marka horeeto dadka aad la hadlayso xushmeey si lagu xushmeeyo. Hadda naftirkeeda qaabka u hadlayso waa qaab caruurnimo ah, sida qof weyn uma hadlin. Wuxuu Sharma Boy kaa sheegayna waa run. Waxaad ahayna ismoodaa. War dadka dhan caan way yihiin, haddana dadka inays wax dheerayna ismoodaan. Waxa adiga tahayna waa laga yahay. Intaa edab yeelato, aniga waa soo cayn kartaa, bacside saasaa tahay, intaa tahay way dhigi kartaa, laakiin mar kale hooyadii cayn waa digniinta u dambaysa. Okay.
Dumarland 9 bilood bay uurka nagu sideen oo jidhkoodu noo qarqarxay. Dumarland ay inanimadooday noo seegeen si ay annaga noo dhalaan. Dumarland si ay noo koriyaan rafaad badan bay u mareen. Dumarland annaga inayna dhalaan bay rag u doonteen oo u guursadeen oo loo dilaa oo loo dulmiyaa oo madaxa looga garaaca si ay ubad u dhalaan, oo ubadka lagu qubaa oo ubadka lagu daadiya oo ubadka lagaga tagaa oo agoon agoon bay korinayaan, ubadka lagu daadiyay korinayaan. Waxay ku dhahayaan heer ay gaadhaan, "Warqadaada meherkaaga igaga iibso." Meherkeedii dhammaa waxaa lagu odhanaya warqadaada ku iibso, way ku iibsanee. Waa tee diinta banaysay? It's okay wey, okay baan ahay. Waa tee diinta noo banaysay? Waa tee inaan dumarka carruurta ku qubna diinta noo banaysay? Waa tee dumarka inaan hano waan kula inaan markiiba la guursado anigoo aan wax dhibaato ah ka arag, areebanimo ama baali sad u taqaana ka arag, anaan xumaan ka arag, anaan balwad ka arag, anaan dhaqan xumo ka arag, aan gabadh kale la guursado ama mid kale khudba siraysto oo meel ku guursado? Waay, maxay ku dhici kartaa? Maxay tahay? Waa tee diinta noo banaysay? Ma laga hadlay? Ma laga fikiray? Ma laga wada hadlay? Waa may. Dumarland way noo tabceen, dhiigoodaan nahay. 9 bilood bay uurka nagu sideen, 19 sana jirnaa. Intaa Ilahay ka soko ayagana soo leekaysiiye. Cidda naga fikirta waa Dumarland, cidda na ilaashataa waa Dumarland, cidda na eegataa waa Dumarland, cidda waxaweye naga fikiraysa mar walba nala socotaa waa Dumarland. Dumarland baanu taageeraynaa. Dumarland ha guulaystaan, Dumarland ha taliyaan, Dumarland ha joogaan, Dumarland ha jiraan, Dumarland ha waaraan, Dumarland lacag badan ha helaan, Dumarland madax badan ha noqdaan, Dumarland dahab iyo luul ha helaan, Dumarland ha guulaystaan, Dumarland naasaha kor ha u taagaan, Dumarland lugaha iyo gamcaana ha raaciyaan, Dumarland ha kifaaxaan. Dumarland waxbay dili karaan, Dumarland waxbay dayn karaan, Dumarland waxbay rushayn karaan, Dumarland waxbay ilaalin karaan, Dumarland waxbay eryan karaan. Dumarland ha taliyaan, inta kalena ha loo taliyo. Ragland is party of Dumarland. Shut the fuck up. Guulaysta Dumarland, idinku maalay, guulaysta. Hooyaday oo 2 maalmood ama 3 maalmood i foolanaysay oo dhibaatada Ilaahay og yahay ila martay oo hoosteeda iga soo qaaday oo halkaa la ii saaray, markaan ka horjeesanayo ilma sinaan ahay haddaan ka horjeesto. Guulaysta yo isugu dhanto. Saaxiibka Muxiidiin,